Faa'iidada aasaasiga ah ee gantaalada cruise-ku marka loo eego gantaalada bilistiga waa inay ka qiimo jaban yihiin marka ay noqoto lacag ahaan, islamarkaana ka yar yihiin kana weerar fiican yihiin goobta dagaalka marka la joogo, welibana ay fududahay in la hormariyo. Waxaana shaki la'aan ah in noocyada kala duwan ee gantaalada cruise-ku ay aada ugu habboon yihiin in loo isticmaalo weerarada tooska ah iyo kuwa culus ee nukliyeerka, iyadoo weliba sannadihii dambe horumarka xagga teknolojiyaddu ay si xawli ah ku socotay. Quwadaha waaweyn ee duniduna waxay dhankooda orad ugu jiraan sidii ay u samaysan lahaayeen gantaalo horumarsan, kuwaasoo qaarkood ay yihiin kuwo aada u sarreeya oo guuxooda ka dheereeya. Hubka cruise-ka waxaa lagu kala saaraa xawaaraha, cabirka baaxadda goobta laga rido, sida hawada ama dhulka ama maraakiibta badda hoostooda mara ee gujiska iyo maraakiibta dagaalka. Waxaa haatan jira oo quwadaha caalamku intiisa ugu badani haystaan gantaalada nooca supersonic cruise-ka, qaar badan ayaana weli ku jira marxaladda horumarineed. Barnaamijkeennana waxaynu maanta diiradda ku saaraynaa qayb ka mid a gantaalada ugu dheereeya caalamka ee loo yaqaano hypersonic cruise missile oo guuxooda ka dheereeya. Gantaalka BrahMos ayaa xilligan ku jira kan koowaad ee ugu dheereeya adduunka, kaas oo u qaabaysan in laga rido maraakiibta, diyaaradaha dagaalka, bartilmaameedka dhulka ama midda badda hoosteeda ah. Dowladaha Hindiya iyo Ruushka ayaa si wada jir ah uga qayb qaadanaya horumarinta gantaalada BrahMos. Shirkadda BrahMos Aerospace oo soo saartay gantaalkan waxaa aasaaskeeda iska kaashaday waaxda horumarinta iyo difaaca Hindiya ee DRDO iyo shirkadda Ruushka ah ee lagu magacaabo MBO Machine. Magaca BrahMos waxa uu magaciisu ka yimid labada webi ee Hindiya iyo Ruushka ee kala ah Moskva oo ku yaala Ruushka iyo Brahmaputra oo ku yaala Hindiya. 12-kii bishii Juun 2001-dii ayayna ahayd markii ugu horreysay ee gantaalka BrahMos la tijaabiyey, wuxuuna wakhtigaasi uu maray tijaabooyin badan oo bartilmaameedyo dhulka ah. Balse tijaabadii ugu horreysay ee gantaalkan loo adeegsado maraakiibta badda hoosteeda mara ee gujiska waxay dhacday 20-kii Maarso 2013-kii, kaasoo ku beegsaday doon meel u dhow magaalo xeebeedka Visakhapatnam ee dhacda waqooyiga bari ee biyaha badweynta Hindiya ee gacanka Bay Bengal. Wuxuu kaloo gantaalkan BrahMos ee ay xambaaraan diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee Sukhoi 30 MK tijaabadiisii ugu horreysay uu si guulah uga gudbay 22-kii bishii Noofembar 2017-kii. Haddaba maxay yihiin gantaalada hypersonic-ga? Si aynu u fahanno xawaarahooda iyo waxa ay ka dhigan tahay marka aad maqasho gantaalka guuxiisa ka dheereeya oo uu ka mid yahay gantaalka hypersonic-ga, waxa ay ku socdaan xawaare gaadhaya 5 Mach oo ah cabirka lagu cabiro xawaaraha, mararka qaarna waa ka sarreeyaan, kaas oo shan jeer ka dheereeya xawaaraha caadiga ah ee codka ee lagu cabiro oo qiyaas ahaan gaadhaya ilaa 4000 oo mayl halkii saacba. Gantaalada qaar sida gantaalka Ruushka ee KH-47M2 ayaa la sheegay inay xawaare gaadhaya ilaa 10 Mach ama 7672 mayl halkii saacba ay ku gaadhi karaan masaafo dhan ilaa 1200 oo mayl. Sidoo kale gantaalka lagu magacaabo US Tomahawk cruise missile, kaasoo ka mid ah hubka ridada dheer ee ciidamada badda Maraykanka iyo ciidamada badda ee Royal Navy-ga, waa subsonic, wuxuuna ku socdaa qiyaastii 550 mayl halkii saac, isaga oo jaraya ilaa 1500 oo mayl oo masaafo ah. Waxaana hadda adduunka ka jira saddex gantaal oo keliya oo ka mid ah gantaalada dheereeya ee hypersonic-ga, kuwaas oo la filayo in dhowaan la howlgeliyo. Wadamada gantaalada noocan oo kale haysta sida Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanka ayaa si joogto ah uga shaqeeya farsamadan, iyadoo dhowaana la filaya in dowladda Hindiya ay sidoo kale kusoo biirto horyaalkan kadib markii ay si guul ah u tijaabisay gantaalka cruise-ka ah ee HSTDV. Gantaalada cruise-ka ee adduunka ugu xawaaraha dheereeya waxaa ugu horeeya oo hogaaminaya gantaalka cruise-ka ee Zircon 3M22. Waa gantaalka guuxiisa ka dheereeya oo aada looga baqo, waxaana ku rakiban matoor awood leh oo loo yaqaano scramjet si uu uga hortago maraakiibta dagaalka. Hubkan oo tijaabadiisa ay gacanta ku hayaan Ruushka waxaa xawaarihiisa lagu qiyaasaa inta u dhexaysa 8 ilaa 9 Mach, waxa uuna ku howlgeli karaa masaafo u dhexaysa 1000 ilaa 2000 oo kilomitir, kaas oo ku xidhan nooca bartilmaameedka. Waxaa gantaalka loogu talagalay oo uu ku rakiban yahay in laga rido maraakiibta badda hoosteeda muquura ee gujiska ah iyo kuwa kale ee dagaalka. Gantaalka labaad oo lagu magacaabo Shaurya waxaa soo saaray waaxda horumarinta Iyo difaaca Hindiya ee magaceeda loo soo gaabiyo DRDO. Gantaalkan taatikada ah ee cirka dhul wax ka dila ayaa u dhexeeya masaafo gaari karta 700 ilaa 1900 oo kilomitir, waxaana loo sameeyey inay adeegsadaan ciidamada qalabka sida ee Hindiya. Xawaaraha gantaalkan ayaa 7.5 jeer ka badan xawaaraha codka caadiga ah, waxaana ku rakiban matoor adag oo laba qaybood ah. 24-kii bishii Sebteembar 2011-kii wuxuu gantaalkan Shaurya wakhtiga ahaa markii saddexaad ee tijaabo ah lagu sameeyo ayaa si guul ah uga gudbay marxaladaas, halkaas oo ilaa 700 oo kilomitir oo masaafo ah uu ku daboolay muddo gaadhaysa 8 daqiiqo oo keliya. Gantaalka saddexaad ee BrahMos 2 waa dufcaddii labaad ee gantaalada hypersonic-ga ah ee BrahMos, oo ah kuwa ugu dheereeya dunida. Gantaaladan oo ay iska kaashadeen dalalka Hindiya iyo Ruushka ayaa awood u leh inuu gaadho xawaare 7 Mach ama 8575 kilomitir halkii saac. Matoorka Ramjet ayaana la filayaa in lagu bedeli doono matoorkii hore ee Scramjet ee ku xidhnaa gantaalka BrahMos, waxaana la filayaa in la tijaabiyo marka la gaadho dhammaadka sanadkan. Waxaana jira wadamo haysta tiknolojiyadda hypersonic-ga oo ay ugu horeeyaan Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka, oo ah wadamo haysta tiknolojiyadda hypersonic-ga, waxayna soo saaraan awoodaha iyo hubka ugu casrisan ee dunida, halka dowladda Faransiiska, Hindiya, Jarmalka, Jabaan, Australia iyo Waqooyiga Kuuriya oo horey u sheegtay inay riday gantaal nooca loo yaqaano hypersonic-ga ay dhammaantood hayaan wadadii lagu hanan lahaa farsamada. Gaadhiga dagaalka Ruushka ee Avangard ayaa ah mid xambaara oo sida la sheegay qaadi kara madaxyada nukliyeerka ah, waxaana kale oo nidaamkan laga ridi karaa hubka bilistiga ee qaaradaha isaga kala gudba. Shiinaha ayaa tan iyo sanadkan la filayaa in waaxdiisa difaacu ay dhammaystiraan laba tijaabo oo hubkani mari doono, oo ay mid ka mid ahi noqonaysa inuu qaado madaxa nukliyeerka. DF oo ah hubka bilistiga ah ee ridada dhexe oo ay xambaarsan yihiin gawaadhida dagaalka ayaa dhowr mar oo hore tijaabo loogu fuliyey Shiinaha. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa hogaaminaya samaynta gawaadhida xambaara hubkan ee ay isticmaalaan qaybaha kala duwan ee ciidanka. Dhanka kale, waaxda horumarinta iyo difaaca DRDO iyo hay-adda cilmi baadhista hawada ee Hindiya ee loo soo gaabiyo ISRO labaduba waxay soo saareen oo tijaabiyeen tiknolojiyadan. Waa barnaamijkeenii Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horufadhi Media.